Markaad fiirisid da' ahaan, gabadhan yar waxay ka yartahay da'da 10-ka sano. Waxaa ku dheggan faleembo, taasi oo nolosheeda lagu badbaadinayo. Diyaaradda ayaa lagu soo saaray iyada oo faleembadan ka taagan tahay. Waxay ka mid tahay 21 qof oo dhaawacyo halisa ka soo gaaray weerarkii ismiidaaminta ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. 21 qof oo ka mid ah dadkii halkan dhibaatadu ay ka soo gaartay waxaa daqiiqado yar oo kooban koor laga soo dejiyey eelaboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkan dadka ku jira dhammaantood way murugoonayaan, waxaana ay daldalayaan dhaawacyada. Waa askari ka tirsan ciidamada dowladda. Waxa uu ku libisan yahay dariiska ciidamada. Dhaawaciisa ayaa la doonayaa in lagu baxnaaniyo halkan. Isna waxa uu ka mid yahay tirada dhaawacyada ee ka soo gaartay gobolka Hiiraan. Maamulkii gobolka Banaadir, wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya oo isaga qudhiisa ka soo jeeda gobolka Hiiraan, ayaa eelaboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dadkan ku soo dhoweeyey. Waxaa loo kala qaaday dhowr hosbitaal oo ku yaala magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo.
Ilaahay u naxariisto intii ku dhimata maanta falkii argagixisada lahaa oo shacabkii masaakiinta ahaa ay joogay halkaasi ay u geysteen arxanlaawayaashii oo beryahan dagaalka uu ku socday. Shacabka waxaa kiciyey waxay ahaaday dulmiga faraha badan ee loo geysanayo ee marba dhinac ka soo gelayo, mar ceelasha laga gubo, mar carruurta laga xasuuqo, mar raashinka laga gubo, mar maatada sidaan oo kale ay dhib ugu dhaco ayaa soo gaarsiiyey dadku inay kacaan. Marka markii dee dadku ku kaceen, qofka cadowga waxaa la yaqaanaa ama qofka xishoodka leh asgariga kasoo horjeedo ama qofka la dagaalamayo la dagaalanyaa, laakiin ayagu intay gadaal ka soo wareegaan ayay dadka masaakiinta oo shacabka ah oo hadda aan arkayna dhaawacyada waa carruur, waa islaan xaamilo ah, waa dadka noocaas ahay ayay qarxinayaan, inay baabi'inayaan. Marka dareenkaasi wuxuu muujinayaa inaysan jirin wax islaamnimo ah oo dadkaasi baaqi ku ah iyo wax soomaalinimo ah oo baaqi ku ah. Marka waa cadow noola soo diray, cadowgaa noola soo dirana haddii Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed waa ka gun gaari doonyaa, waan iska celiyana haddii Ilaah yidhaahdo. Waa sida wasiirka uu ka dhawaajiyey, dhaawacyadii hordhaca ah waana soo gaareen isbitaaladii ayaana loo qaybiyo la geynaya insha Allah, waana bogsoonayaan. Weliba haddii Ilahay waxaan Ilahay uga baryaynaa caafimaad deg deg inuu Ilaahay siiyo. Runtii dhaawacyadoodana waa in badan oo ka mid ah waaba iska fiican yihiin, waa sahlan yihiin. Inta kalena insha Allah waxaan leenahay ayagana Allah bogsiiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waana dee dhaqankayba ka mid tahayoo naftan bini aadamka maalintii la abuuraayey ayaa wixii ku dhici rabay qoraayeen. Hadduu dhimo rabana waa dhimanayaa, dhaawacuna waa qoran yahay, ayaguna cadaawad unbay maaragtay ay noo muuj.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu tacsiyeynayaa musiibadii ay maaragtay nimanka argagixisada ah ay kula kaceen dadka degan magaalada Beledweyne maanta, ayagoo xasuuqay dad badan oo shacab ah. Waxaa haddana soo gaaray tiro oo dhaawacyadii lasoo qaaday ka mid ah, iyadoo weliba ay adkaatay dhaawacyada dhan in lasoo wada qaado oo jidadka ay xirnaayeen, qaarkoodna maaragtay guryaha la geystay, ayaa hadda waxaa na soo gaartay tiro dhaawacyo ah. Waxaan u kala dirnay isbitaallada magaalada. Insha Allahu tacaala xaaladoodana maaragtay waa la socon doonaa. Wixii dhiman ee hadda lasoo daabuli waayey jidadka oo xiran darteed iyo berito ayaa diyaarado kale loo diri doonaa, lasoo daabuli doonaa insha Allahu tacala. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inta dhaawaca caafimaad deg deg ah, inta dhimatayna waxaan ugu rajeyn Ilaahay ugu baryaynaa naxariista janno, eheladoodana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa sabr iyo iimaan Ilaahay inuu siiyo. Ummadda Soomaaliyeed maalin murugale ayay u tahay maanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacala maanta oo kale inaysan soo lalaabanin oo aan ka guulaysanno cadowgaas dhiigga Soomaaliyeed maalin walbaba iyo dhiigga muslimka daadinaya. Waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan ka guulaysan doono, dhacdadanna ay noqoto dhacdadii ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed ay la murugooto insha Allahu tacaala. Marka waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah dhaawac maantana soo gaaray.